Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa dhaqamada Soomaalida ka mid ah ergo. Waxaa la yidhi ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaataa. Waa ergo. Qodob kalaa ku dhex jira oo ergadaa ma qaadi karo, iyaduna waa qodob ku dhex jira ergada. Laba ninoo saaxiib ah baa nin ka mida aanu ergoodin. Ninka Faarax Cabdulqaadir baa la yidhaahdaa. Waxba aniga hadda macna iiguma fadhiyo tiitalka uu huwan yahay. Waxba macna iiguma fadhido wasaaradda uu hadda madaxweynuhu u magacaabay oo ay akhlaaqi ku hoos jirto oo qiyam ku hoos jiro oo tacliili ku hoos jirto oo waxaas oo dhan uma arko. Qofka iyo dunta baan wax u aqaan. Faarax ergaan u dirsaday, xaq baan u lahaa inuu igu soo jawaab iigu soo celiyo. Waa 9 maalmood baa hadda laga joogaa, jawaab kama hayo. Intaasaa igu filan. Aad baan hore ugu uqiin oo hadda cidaan weydiinayaa Faarax ma jirto, laakiin waa wixii ugu horreeyey ee aniga iyo isagana dhex mara. Waa kow muddadii xilkii hore oo uu kibirsanaayo hadba ra'iisul wasaare isku taagayey ou lahaa layma beddeli karo, mulkiilaanahay, iyo xilkan maanta ah aad baan u aqaan. Dadku un baan leeyahay yaan lagu khaldamin. Ergadii wuu soo celin kari waaye. Macnaheedu waxa aan ka ergoonayo iyo qofka aan ka ergoonayo wuu la qabaa. Sideedabana ergo waa ergo islaameed. Xataa salaadda uu tukanayo iyo islaamnimadii ma xeerin. War intaa Faarax Cabduqaadir iga gaadhsiiyey, dadkuna Faarax ha u arkeen sida ay u arkaan hadda si ka duwan sida dhabta ee u yahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafay. Laba, yaan uga ergoonayay? Waxaan iga ergoonayey Doodisho, nin Qadar loo bedelay oo la yidhaahdo Doodisho. Anugu dadka iqaamadaha le baan ahay, iqaamad Cumaana baan leeyahay. Markaa dowladaha Carbeed oo dhan waan geli karaa. Iqaamadii baa iga dhacday, markaa fiisaan ka dalbaday. Muraad baan leeyahay, isaga muraadu ma lihi. Safaaraddiisa malaa loo magacaabay muraadu ma lihi. Dadka safaaradaha tagana maba ihi. Ninkaa Doodisho bil iyo 2 maalmood baa laga joogaa kolkaan u diray dokumentkayga. Waa xuquuq aasaasiya aan leeyahay. Waxay sawir ka bixinaysaa Soomaalida Qatar joogta qaabka uu ula dhaqmo iyo xuquuqda ay leeyihiin bay sawir ka bixinaysaa iyo qiyam. Doodisho inuu fiisaha ii diido waxba kama qabo. Anaa aqaana Qadar saan ku tegi doono. Wuxuuse muujiyey wax aan qurux badnayn oo anigu dee aanan ka qabin. Wuxuu muujiyey inuu caloosha ka buko. Wuxuu muujiyey Doodisho cadaawad. Ahlan wasahlan. Qodobkaana intaas baa Doodisha leeyahay ee gaadhsiiya. Yaa waxaynu nahay dowlad itaal kastaba ha lahaato. Yaa horta wasiirka inoo magacaabay? Yaa safiir inoo magacaaba? Yaa agaasimo guud inoo magacaaba? Waa madaxweynaha. Waxaan qabaa anigu haddaan saaka u tago Xasan Sheikh inaanaan ku wada hadalleen fiise, laakiin anaanay ii fiicnayn, isagaanay u fiicnayn. Wasaaraddii arrimaha dibadduna waa bilaa wasiir. Wixiibaa waxay noqdeen naas iyo nikaax. Wixiibaa waxay noqdeen Damjadiid. Wixiibaa waxay noqdeen mulkiilayaal. Wixiibaa waxay noqdeen dee war waxa Cali Daacuun ka qayliyey masaakiin iga hoosaysana maxaad u malaynaysaa? Ninka ugu baahida yar baanahay oo dowlad waxbaba ugama baahnayn. Waxaad mooddaa inaan ka sii tashaday oo caqliga iyo maskaxduba ii sheegeen waxaa iman doona dowlado fasaad ah ee iqaamada ka samayso, baasaboorro ajnabiya ka samayso, si aadan wax uga baahan. Kan intaa midna aan lahayn dhibaata haysata. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hadda anigu dacwoon maayo. Xasan Shiikhow, ninka kuu dacwoonaya maahi. Maxaa yeelay dee dadka aad magacowday baanba garanaya. Dowladii foga foga foga. Prime ministerkana bikulli ixtiraam u dacwoon maayo. Anigu sidaydaba ma dacwooyo, waxbaase ifiya oo tilmaamaa. Iyada lafteeda xanaano ah, iyada lafteeda lexejeclo ah, inaanu qofku aanu mar dambe waxaa samayn. Alxaqiiqa waxaan ku soo gebagabaynayaa waa mulkiilayaal ma yaqaaniin xaqa qofka shacabka lagu leeyahay iyo qofka shacabkii xaqa uu ku leeyahay maamulka markaa jira ee uu madaxweyne u sarreeyo. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.